Hadduu maanta nebiga joogi lahaa, biabii wa ummi, wuu dagaalami lahaa, wuuna la dagaalami lahaa khawaarijtaas. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa igu soo aaminay waxyi iyo kitaab alle fowqa sabci samaawaat, idinkuna miyaad i aamini laadihiin? Khaalid ibnu Waliid baa kacay oo isku dayay ninka inuu dilo, nebigu wuu ka reebay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ninkan waxaa ka soo baxaya gadaashii qowm qur-aanka aqriya, laakiin qur-aanka uusan dhuunta u dhaafin. Macnaha waxay tahay ma fahmayaan, qur-aankii carabkay ka akrinayaan, laakiin faham iyo diraaya saxa uma haystaan. Waa sifada khawaarijta lagu garto. Mar allala markaad aragto waxay sheegayaan qur-aan, laakiin qur-aanku waa maxay? Waa qur-aan ayagu aysan fahamsanayn, qur-aan ayagu aysan fahmin ayay rabaan inay dad ku xukumaan ama ay ku dhiigooda ku banaystaan oo ay ku gaalaysiiyaanay rabaan. Nebiga wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin qoom lunsan, islaamka ka baxay, yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Qoyska marka fallaarta laga rido sida uu uga dhex baxo ayay islaamka uga dhex baxayn. Sidaasuu nebiga sala allahu caleyh wasalam ku tilmaamayaa khawaarijta. Haddaan soo gaari lahaa, nebiga muxuu yidhi, waa la dagaalami lahaa. Waa bishaaro runtii aad iyo aad u weyn oo nagu dhiiragelinaysa inaan la dagaalanno, iska dhicinno, meel uga soo wada jeysano cadowga khawaarijta ah. Waa bishaaro nebiga sala allahu calay wasalam xaggiisa aan ka haysano. Uu leeyahay haddaan soo gaari lahaa waa la dagaalami lahaa. Hadduu maanta nebiga joogi lahaa, biabii wa ummi, wuu dagaalami lahaa, wuuna la dagaalami lahaa khawaarijtaas. Laakiin ma soo gaarin. Yaa la dagaalamay? Dadkii waxyigiisa xambaarsanaa, ardaydii nebiga sala allahu calay wasalam oo saxaabada ahayd ayaa la dagaalamay. Cali bnu Abi Taalib iyo saxaabadii dhammaana la wada dagaalamay khawaarijta. Khayr ma lahan. Waxay dileen saxaabigii weynaa, amiirkii muslimiinta Cuthmaan binu Cafaan, waxay dileen amiirkii muslimiinta Cali bnu Abi Taalib. Khayr marka ma lahan. Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay inay yihiin sharu lkhalqi waalkhaliiqa, inta bini aadan guudka saaran adduunyada inay u shar badan yihiin nebiga sala allahu alay wasalam ku tilmaamay. Dadkaa saas u sharta badan leh, dad baa niyadda u wanaajinaya oo wanaag u rajaynaya. Nebigana uu ku leeyahay waxay ka shar badan yihiin yuhuud iyo nasaaray ka shar badan yihiin. Walaalayaal, mar walba oo dagaal lala galo khawaarijta, muslimiintu way ka guulaysan jireen, laakiin guushaasi waxay lahayd asbaabay lahayd. Waxaad ogtihiin shay walba marka la samaynayo sabab baa gaarsiiya. Guusha dagaalka lagula jiro khawaarijta waxay leedahay sabab. Sababkaasi haddaan xaqiijino, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu nagu guulaynayaa. Waddadii saxda ahayd ayaan aadaynaa, waxaa weeye ayagana waan ka takhalusaynaa. Asbaabtaasi way badan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu wuxuu ku leeyahay, wama nasru ilaa min cindi illaah. Horta gargaarka yaa baxsha? Allah subxaanahu wa tacaala. Cid kale gargaarka ma bixiso. Idan haddaan gargaarka rabno, xaggeen aadaynaa? Wama nasru ilaa min cindi illaah, cinda Allah ayaan aadaynaa, Allah agtiisa ayaan aadaynaa, asaga ayaan gargaar ka rabnaa. Asbaabta gargaarka keenta waxaa kow ka ah aliimaanu billaah, Allah subxaanahu wa tacaala inaan rumaysannahay, si dhaba u rumaysannahay. Rumaynta Allah waxa weeye in qalbigaaga ka ictiqaadisid waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay keli, Allah keli inuu yahay, cid soo labeeda aysan jirin, adduunyada cid kaloo ku tasarufi karta aysan jirin. Waa in Allah subxaana wa tacaala aad saas u rumaydaa, guusha way imaanaysaa markaa. Laakiin hadday wax kale kuu qarsan yihiin oo Allah subxaana wa tacaala aadan dhab u rumaysnayn, Allah subxana wa tacaala guushiisu way kaa fog tahay inta aad ka fog tahay Allah. Waxaa la rabaa, Allah wuxuu leeyahay, innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Laba mar ayuu Allah subxaana wa tacaala ballan qaaday inuu u gargaarayo asaga rusushiisa iyo kuwa rumeeyey. Fi lxayaati addunya, adduunyadan intaan joogno Allah subxaana wa tacaala wuu u gargaaraya dadka rumeeyey. Wuxuu kale u gargaarayaa wa yowma yaquumu alashhaad, maalinta qiyaamana waa u gargaaraya.